بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 28 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في مساء يوم الأحد الثالث من شهر، في مساء يوم الاثنين الثالث من شهر رمضان عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الإبراهيم وانتهى بالصحيحين والصحيحين. يسر الله للتمام لكم ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان ومجلسكii 28aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Galabtana waa galab isniin ah, 3da Ramadaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu salaam. Kitaabka aan ku jirana waa alkitaab ataasic, waa kitaabka sagaalaad, aljanaa-izu, janaasooyinka ayuu u kitaab yahay weeyaan. Janaasada waxaa weeyaan waxaa lagu magacaabaa salaada lagu magacaabaa la tukada, waxaa kaloo lagu magacaabaa meydka ayaa lagu magacaabaa, xitaa adawaadka lagu qaadan mararka qaar waa lagu magacaabaa meydka, waxyaabaha lagu qaado sariir meydka iyo wax la midka ah. Baabu talqiini ilmowta, dadka dhinta ama qofka dhintay in loo laqino oo shahaadada loo qabta laa ilaaha ila allah ayuu baabkan u baabiya weeyaan. Baabu talqiini ilmowta, dadka dhimana oo nafta ay ka baxayso in loo laqina oo loo dhaha lana dhahsiiyo laa ilaaha ila allah, halkaas ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 599aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radia allahu tacala anhu ardaa qala, wuxuu yidhi Abi Saciid: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laqinuu, war u laqina oo inuu dhahaa u sheega mowtaakum, dadkiina dhimanan oo nafta hayso, laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jira allihii macbudulxaq ahaa mooyane, intaas u laqina ayuu nabigeen yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Masaladan talqiinka marka laba xaalo ayay leedahay. Xaalo waa ijmaac oo cid isku haysata lama arka, nusuusta kitaabkana, nusuusta xadiista nabigeena calayhi slat slam waa ku cad yihiin, ficilka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuu ku cad yahay, oo in qofka markii nafta ay qabato oo sakaraatulmowtka uu ku jira in loo laqino oo la yidhaahda yaa fulaan qul laa ilaaha ila allah, hebelow kelimadaas ku dhawaaq. Maxaa yeele nabigeena sal l slam waxaa ka sugan xadiid kale, qofka kelimada u dambaysa ay laa ilaaha ila allahu ay noqoto jannada ayuu galaa, nabigeena ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam. Sidoo kale waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa lagu soo bixiyaa wax alle wuxuu u dambeeyey uu ku dhinto, wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo bixiyaa ayuu nabigeena yihi sal allahu alay wasalam. Marka qofka markii nafta ay hayso in loo laqino oo la yidhahdo hebelow laa ilaaha ila allahu dhah, in la yidhahdo si tartiiba hoo sahlan oona lagu adkaynin ayaa loo baahan yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin maya tacriid baa loo samaynaa oo agtiisa ayaa lagu dhihi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, saas ayaa lagu dhihi ay leeyihiin. Laakiin naska cad oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan waa laqinuu, war u dhaha oo dhahadsiiya oo inuu dhaha ku muxuu ahaa ku xambaara laa ilaaha ila allah. Laakiin qofka laguma adkaynayo laa ilaaha ila allah markii la yidhaahdo oo hebelow saa dhah la yidhahdo, kadibna isaga ku dhawaaqa, shib ayaa laga leeyahay, mar labaad laguma celinayo ilaa uu hadal kale kaga dhawaaqay. Ilaan qofka sakaraadka ku sugan aahaad iyo muxuu ahaa alalad iyo argagax iyo dhib badan baa jira iyo xanuun aad tiro badan. Marka qofkii inuu dhawaaq kale ku dhawaaq ayaa laga yaabaa. Marka haddii uusan qofka hadal kale ku dhawaaqin oo laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo, mar labaad dhah lama dhahay oo takraarka laazim ma ahan, faraha lagala bixi.
Haddii marka hadal kale uu soo dhexgeliyo, markaas ayaa mar labaad la dhihi hebelow laa ilaaha illahu dhah. Si sahlan ayaa loo dhihi weyaan oo tartiib ah oo weliba dhimrin ay ku jirta. Markuu yidhahdana waa sidaas, ilaa marka qofka uu kaga dhinto kelimadaas in lala ag jooga ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nafarayaa, waana sunno sugan. Taas marka arrin laisku diidan yahi ma ahan. Mas'alo kalaa meesha imaanaysa. Marka masalada waxay tahay talqiin almowta aw almeyit bacda mufaaraqati aljismi aw cinda alqabri, sawaan qabla adafni aw bacdahu. Qofka marka nafta ay ka dhacdo oo meyd uu noqdo kadib in loo laqiin oo la yidhahdo hebelow laa ilaaha ila allaahu dhah in la yidhaahdo, amaba qabriga inta la geli ka hore ha noqoto, la gelinin ka hore ha noqoto, amaba markii qabriga la geliyey kadib ha noqoto, arrintii ayada ah ayaa mas'alo khilaafi marka weeyaan. Masalada ayada ah waa masalo khilaafi ah. Sida raajixahna waxaa weeyaan inaynan sunnana ahayn, wax saxna ahayn. Saas ayaa sunna ayaa muxuu aha ayaa sida raajixa. Laakiin waxay arrinta dhex wareegaysaa karaahiya iyo sunnanimo iyo bannaanaan, intaasay dhex wareegaysaa. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay meydka in loo laqino oo markuu dhinto kadib ama qabrigiisa dushiisa looga laqino towxiidka, kelimad towxiidka, shay waajib ma ahaanin biijmaaci almuslimiin. Waa kow. Tan labaadna, camalkii salafka iyo saxaabada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam iyo khulafadii mashhuur shay laga yaqaana oo nin walba u yaqaanana ma ahayn. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ka suganta arrinta ayada nabiga wakhtigiisana iyo khulafadiina lama aqoon alayh slat slam, laakiin saxaabada laba nin ayuu tilmaamay, uu ninka la yidhahdo ka mid yahay Abi Umaama iyo ninka la yidhaahdo Ibnulasqac, Waathila Ibnulasqac ayuu ka tilmaamay. Labadaa nin ayaa muxuu waxaa ka sugan inay arrinta ayada ah tilmaameen oo ishaareen. Marka sidaa darteed aqwaasha ku sugan waa saddexda shay: in ay sunno tahay iyo inay karaahiye tahay iyo inay bannaan tahay. Laakiin sida raajixa insha allahu tacaala waa in arrin bannaan aanan ahayn. Maxaa yeelay arrin nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam talqiin looma qabanin. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali intana talqiin bacda almowt iyo nafta markay ka dhacda kadib looma qabanin. Shay mashhuur oo camal la yaqaanay ma ahayn. Xadiid ku ansaxay oo saxiix lama hayo. Wa calaa hada asaas marka arrin muxuu ahaa sugan oo in la sameeya saxan ma ahan weeyaan. Wallahu aclam. Baabu maa yuqaalu cinda almusiiba. Qofka musiibe haddii ay ku dhacdo maxaa la dhihi? Qofka haddii musiibe ay ku dhacda muxuu dhahayaa? Maxaa sunna ah? Maxaa u bannaan? Maxaa sunna weeyaan oo u habboon inuu yidhaahdo? Xadiidka 600aad bifadli illah caza wajal, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey annaha Ummi Salama qaalat, waxay tihi Ummi Salama: samictu rasuulahi, nabiga allaan ka maqlay sal slm, yaquul isagoo leh: maa min muslimin, qof muslim ma jira oo tusiibuhu ay asiibto musiibatun musiiba, oo fa yaquulu kadibna yidhaahdo maa amarahu Allah, alla wuxuu faray yidhaahdo, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma aajurnii fii musiibatii wakhlif lii khayra minha, ila akhlafa allahu lahu khayra minha. Maa min muslimin, qof muslim ma jiro oo tusiibuhu ay ku dhacdo musiibatun musiiba, oo fa yaquulu kadibna yidhaahdo maa amarahu llah, alla siduu yidhi, oo alla muxuu faray subxana wa tacala? Alla wuxuu faray inuu qofki yidhaahdo inna lilaahi, annaga allaan u sugannahay, wa innaa annagana ilaahi alla weyne xaggiisa ayaan raajicuun u laabanaynaa, allaahuma allahyow aajurnii iga ajirsii fii musiibatii, musiibadaydaan igu dhacday ajar iga sii, waakhlif ilaahow ii guubyeel oo waxaa weeyaan ii dabamari lii aniga khayran mid ka khayr badan minha iyada, oo musiibadan igu dhacday wanaag ka wanaagsan oo ka khayr badan rabbi igu bedel weeyaan. Qofkii intaas inuu yidhaahdo muslim haddii ay dhacdo oo saa ku dhawaaqo, ilaa haddii ay dhacdo akhlafa allaahu, ilaahay baa u khaliif yeelo oo bedel siiyo lahu isaga khayran mid ka khayr badan minha. Canug ayaa ka geeriyooday, kadibna ducadan ayuu ku ducaystay, mid ka khayr badan rabbi subxana wa tacala ugu bedela. Xoolo ayaa ka dhacmay, ducadan ayuu ku ducaystay, xoolo ka khayr badan buu rabbi ugu bedela subxaana wa tacaala. Xaaskii ayaa ku xumaaday ama ninkii ayaa ku xumaaday, la kala teg, waa musiiba dhib badan. Sidoo kale ducadan ayuu qofkii muxuu ku ducaystay, ama waa laga geeriyooday, ama xaaska ha noqoto amaba ninka ha noqda ee waa laga geeriyooday qofkii, ducadan ayuu ku ducaystay, mid ka khayr badan buu rabbi ugu bedela subxaana wa tacaala. Saas ayaa waxaa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo cadeeyey. Qaalat waxay tihi Umu Salama: falamaa maata Abu Salama, ninka la yidhi Abu Salama markuu dhintay, qultu waxaan idhi: ayu lmuslimiina, muslimiinta koodeeba khayrun ka khayr badan min Abi Salama? Abi Salama nin ka khayr badan oo saxaabada ka mid ah waa ninkee weeyaan? Awalu beytin, guri kan u soo haajiri, awalu beytin, guri soo haajiray kii u horreeyey ayuu ahaa, Haajara u soo haajiray ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guri soo haajiro oo nabiga u soo haajiro oo Madiina u yimaado, guriga u horreeyay ayuu ahaa gurigan muxuu ninka la yihahda Abu Salama. Uma intaas kadib markaan saa ku walwalay ayaan qultuha iska idhi, maadaama aan ku walwalay warka asaga ah oon isiri muxuu ahay ma dhahdaa, ma iska daysaa, maxaa yeelay qof ka khayr badanoo Abu Salama aan ogsoonay uusan jirin ayaan iska dhahay leedahay, anagoo anoo rumaysan wacdiga nabigeena sala allahu alayh waali wasalam anoo rumaysanaan dhahay. Uma inii aniga qultuha waan iska idhi oo ducadaas ayaan akhri, maxaan idhi? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha. Saas ayaan dhahay tar weeyaan. Kow, faakhlafa allahu lii, alla subxana wa tacala wuxuu ii bedel siiyey rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga alle ayuu Ilaahay bedel iga dhigay. Ducadaas ayaan ku ducaystay, kadibna nin ka khayr badan Abi Salama iyuu noqday. Marka Nabi Maxamed alayh slat slam inuu guursada ood soo doona, kadibna ay tirahdo: "Nabi Allow, aniga waa istaqaanaa, gabar masayr badan ayaan nahay, sidoo kale carruur badan ayaan leeyahay, marka xaqaad inaan uqumi waayaan ka yaabaya, iska kaydaa." Markaasaa nabiga wuxuu yidhi alayh slat slam: "Masayrka Ilahay baan kaaga barya subxana wa tacala inuu kaa qaado, caruurtana waa ilmahaygii oo ilmahaygi sidaan yeeli laha umbaan yeeli." Sidii ayuu nabiga ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ducadiina sidii ayaa looga aqbalay Umu Salama radia allahu tacala canha wa ardaaha, um lmuminiin. Baabu iqbaadi almeyiti, qofka markuu geeriyoodo in loo indhalaabo oo naftii markay ka dhacdo indhihii ay taagmayaane in la laabo ayuu baabkan u baab yahay, iyo adducaai lahu, in loo duceeyo, alla loo baryo subxaana wa tacala. Xadiidka 601aad, can Ummi Salamata waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tihi Umu Salama: dakhala rasuulu llahi sal slam, nabiga alla ayaa soo galay, calaa Abi Salamata, Abi Salama ayuu u soo galay. Waqad shaqa, walxaal qad shaqa uu taagay, basaruhu araggiisa uu taagay, araggiyaasaa u taagmay weeyaan. Fa aqmadahu, nabigu uu indhilaabay calayhi salat slam, indhihii taagnaa ayuu u soo laabay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, nabigeena wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxda iyo nafta, idaa qubida, markii la qiblooda, tabicahu waxaa raaca albasaru, aragga ayaa raaca weeyaan. Fadaja, kadibna waxaa dhawaaqay oo qayliyey naasun, dad ayaa dhawaaqay oo min ahlihi, Abu Salama reerkiisa ka mid ah ayaa markay maqleen inuu geeriyooday, nafta ka dhacday oo nabiga sheegay ruuxdii inay baxda uu sheegay, hal mar ayay dhawaaqeen weeyaan, oo nin walba muxuu afkuu furtay dadkii meesha joogay. Fa qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa tadcuu, war laa tadcuu, ha ku habaarina oo ha u baryina calaa anfusikum, nafyaalkiinna, ilaa bikhayrin, khayr mooyane. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta maxaa yeelay, yu'minuuna, aamiin ayay leeyihiin, calaa maa taquuluuna, waxaad tirahda, taquuluuna tirahdaan weeyaan. Ilaahw saana yeelay, ilaahw iga reebinay, ilaahw muxuu isaga haddii aad qaadda anna i qaaday, ilaah wahaakada. Waa taqaana qof markuu musiibo ay ku dhacda waxyaabaha lagu dhawaaqa, aamiin ayay malaa'igta leedahay. Marka kadibna waxaa laga yaabaa ducadii in lidiin aqbale. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuusan jeclayn iyo khayr waxaanan ahayn, Ilahay wuxuu jecel waxaan ahayn iyo khayr waxaanan ahayn, Ilaahay subxana wa tacala ha ku baryina ayuu nabigeena yidhi alayhi slat slam. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: allaahuma allahyow, ikfir u dhaaf liabi Salamata, Abi Salama dembigiisa dhaaf, warfac kor u qaad darajatahu, darajadiisana kor u qaad, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey, maca anabiyiina wasidiqiina washuhadaa wasaalixiina, kuwaas hanuunsan ilahu darajadiisa halkaas aadi weeyaan. Wakhlufhu, Ilaahayow khaliif ugu noqo oo mid asaga mas'uul ugu ah ugu dambeeya noqo, fii caqibihi, ciribtiisa, filqaabiriina, kuwa haray, ilmihiisi iyo reerihiisi iyo xaaskiisi iyo wuxuu ka tagay iyo maatadii. Ilaahay adiga bedel, adiga muxuu ahaa khaliif ugu noqo oo mas'uul ugu noqo weeyaan, oo u dhaqaaleeyo oo u ilaali. Waqfir dhaaf lana annaga iyo walahu isagana noo dhaaf weeyaan, yaa rab alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodiyow. Wafsax u waasic lahu isaga fii qabri, qabrigiisa, wanawir u nuuray lahu isaga fiihi, qabriga u dhex nuuri ayuu nabig yidhi alayh slat slam. Marka meydka markuu dhinto, intaanan xataa la gaarin xilliga janaasada lagu tukana, in alla loo sii baryo subxaana wa tacala, loo indhalaabo, dadkii la sabarsiiyo, waa hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baab lamri, faridliis fara ayuu baab yahay, bixusni danni, mala wanaag, bilahi alla weyne malo wanaagsan laga malaysa, tacaala kore, cinda almowti, markii la dhimana, qofka nafti ay qabato sakaraatulmowtka, in alla qofki inuu jannayna, inuu cala alciliyiin rabbi siina subxaana wa tacaala, inuu cadaab alqabri ka badbaadina, inuu munkar iyo nakiir laga badbaadina, in qabriga loo waasicina, in baabu min abwaab aljanna loo firi doono. Waxyaabahaas oo dhan qofki inuu qalbigiisa Ilaahay subxana wa tacala ku xiro ood alla wanaag ka rajaysto, isagoo ku camal falaa qowlka nabigeena, qowlka rabbigan uu ku yidhi xadiis alqudsi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga meeshu iga malaysto maan ahaanaya. Isagoo halkaa ka duula inuu muxuu ahaa rajada weyne ayaa loo baahan yahy. Masaladan alkhawf waraja, culimadu markay ka hadlayan waxay yidhahdaan qofka intuu nool yahay ood caafimaadka qabo waxaa loo baahan yahay inuu miisaanka labadiis kafadood uusa ahaado bayna alkhawf waraja.
Khawf waa Rabbi subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisa uu ka baqa iyo rajo uu rajayna jannada Allah subxana wa tacala ridwaankiisa, waa inay saa u sinaadaan oo labadaas ay kala badnaanin, 50-50, 50-50 inay u ahaato, halkaas inay u taagnaato ayaa la doonaya, oo marna uu ka baqa muxuu ah inuu naar ku dhaca, marna uu muxuu aha rajeeyo inuu janno galaa, saas uu yihahdo mar waad halaagsantay, may jannaad heli, wahaakada, saas inuu ahaado. Laakiin marba haddii sakaraatulmowtka xaaladda ay timaado, haalibka waxaa kafadda waxaa la saramarinaya, waxaa la hoosmarinaya oo la xoojinaya oo miisaankeeda la xoojinaya in Ilaahay uu ku jannayna subxana wa tacaala, inuu Allah subxana wa tacala dembigaada dhaafa, inuusan waxba ku falayn, inuu Rabbi subxana wa tacala adi ku cadaabo, in Rabbi subxana wa tacala inuu cadaabo badan oo gaalo ay dhooban yihiin. Waxaa weya wahaakada qofka halkaas inuu la aado oo Rabbi inuu tawxiidka waafajiyey, inuu intaas salaad soo dukan jiray, intaasu khayr inuu qaban jiray, intaas zaka uu la bixi jiray, intaas soon oo la imaan jiray, wa calaa hada asaas Rabbigeena subxaana wa tacala inuu jannay adduunkan u keenay, kadibna uu janno helaa, inuu niyada muxuu saas ku qabto ood xogaysta ayuu nabigeena calayhi slat slam dhankaas iyo culimada ay sheegayaan nabigeena alayhi slat slam hadalkiisa ka muuqato sal Allahu alayh wasalam. Ayib, xadiidka 602aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa la weri Ansaari radi Allahu tacala an arda, qala wuxuu yidhi Jaabir: samictu waxaan ka maqlay rasuulahi baan ka maqlay sal slm qabla mowti intuusan dhimanin ka hor bialaaati ayaamin, 3 maalmood ka hor ayaa nabigeena ka maqlay isagoo dhawaaqiya qowli isagoo la: laa yamuutanna, laa yamuutanna, yuusan dhimanin, uusan dhimanin axadukum midkiin ilaa wa huwa isaga oo yuxsinu wanaajina adanna malada bilah alweyne caza wajal, caza haalib ahaa wajalla weynaay weeyaan, caza sharaf badi oo haalib ahaa wajalla weynaay weeyaan. Alla marka qofka haddii marba malakumowt uu ku soo xadira, alla isagoo khayr ka rajaysana oo daniga iyo malaha wanaagsana ha dhinta ayuu nabigeen alai slam. Laa yamuutanna yuusan dhimanin axadukum midkiin ilaa haddii uu dhinto wa huwa isaga oo yuxsinu wanaajina adanna malada bilah alla weyne mooyane. Haddii ay israacisana dhib ma lahan oo tidhahda laa yamuutanna yuusan dhimanin axadukum midkiin ilaa wahuwa isaga oo mooyane yuxsinu wanaajina adanna malada bilah alla weyne caza wajalla. Baabun idaa kharajat iruuxu, idaa kharajat haddii ay baxdo ruuxu lmeyiti, meydka naftiisa haddii ay baxdo, xaalad say noqonaysaa oo xaggee la aadinaya oo intay ku shubmaysaa oo ma'waheeda iyo makaanka ay fadhiisanaysaa xagguu noqon doonaa ayuu baabkan u baabiya weeyaan. Xadiidka 603aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi qaala wuxuu yidhi, xadiidkan marka lafdi ahaan waa mowquuf oo Abi Hurayre ayaa qaala ka warramay, laakiin maa lahu xukmu rafci weeyaan. Culimada markay ka hadlayaan mustalax xadiidka, haddii saxaabiga uu sheega hawaab, hadduu saxaabiga sheega muxuu waxyaabo aanan ra'yiga lagu dhihi karin, waxay yidhahdaan lahu xukmu rafci, marfuuc inuu nabiga loo kor yeelo xukunkiisa ayuu leeyahay yihahdaan. Laakiin qeybta koobaad waa mowquuf. Abu Hurayra wuxuu leey qaala idaa kharajat ruuxu lmu'min ayuu leeyahay, laakiin gadaal dambe waxaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala in Abi Hurayra laftirkiisa uu nabigeena uu leeyahay faradda rasuulu llahi sal slam raytatan kaanat calayhi calaa anfihi, mara yar oo nabiga muxuu u watay inuu sanka saartay ayuu ka warramaya. Marka hadalkan uu Abu Hurayre sheegay isaga ha yidhaahdo war ha ka dhiga hadalkiisa gadaal dambe, laakiin waxaa ka cad inuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa qaybtan dambe aynan la helin, qaala Abu Hurayrata, haddii aan la helin xataa waxaa weeyaan wax ra'yiga qofku saxaabiga uu ku dhihi kara ma ahan, saxaabiga ra'yigiisa wuxuu ku sheegi kara ma ahan. Wa calaa hada alasaas marka lahu xukmu rafci, nabiga ayaa yidhi calayhi slat slam oo nabiga ayaa loo tiirina calayhi salaatu wasalaam. Mar hadal Abu Hurayra ma ahan. Can Abi Hurayrata waxaa radi Allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: idaa kharaja haddii ay baxdo ruuxu lmumini, qofka muminka naftiisa, talaqaha waxaa la kulma malakaan, laba malak ayaa la kulmaan markiiba, kadibna yuscidaaniha iyagoo korsiinayaan, cirkay la aadayaan. Qofka muminka ah naftiisa markay baxdo waa mumin, malag laba malag ayaa la kulanta markiiba, kadibna waxay la aadayaan cirka, samada ay la aadayaan weyaan. Qaala Xamaadun, Xamaad ayaa wuxuu yidhi, Xamaad ayaa wuxuu yidhi oo ibnu muxuu aha Zayd inuu yahan filayaaye, wuxuu yidhi fadakara wuxuu sheegay Abu Hurayra min tiibi riixihaa, riixda iyo muxuu udaga ay leedahay naftaas wanaaggeeda ayuu ka sheekeeyey. Wadakara wuxuu sheegay almiska, sida miskiga oo kale soo carfaysa ayuu sheegay, radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala Xamaadun wuxuu yidhi fadakara Abu Hurayra wuxuu sheegay min tiibi riixihaa, udageeda ee wanaaggeeda ayuu sheegay, iyo wadakara wuxuu sheegay almiska, miskana wuu sheegay, cadarka miskiga na wuu sheegay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wayaquulu wuxuu leeyahy ahlu samaa, ahlu samada waxay dhahayaan ruuxun waa ruux ayibatun wanaagsan, ja'at waxay ka timid min qibali alardi, arlada xaggeeda ay ka timid.
Carafkii ay muxuu la kulmayaan. Sala allaahu, Allaha kuu naxariiso, calayka dushaada, wa calaa jasadin jirna ha u naxariiso, kunta aad ahayd tacmuriinihi mid camirta oo ku dhex jirta, jirkii aad ku jirtay iyo ruuxdaanay labadiinaba Ilahay subxana wa tacala ha idin dushaada naxariis ha yeelan weeyaan. Saasay malaa'igta dhahayaan. Fayanطaliqu bihi, kadibna wuxuu la aadayaa ilaa rabbihi, rabbigiisa ayuu la aadayaa. Fayunalaqu, waxaa lala aadayaa biha, fayunalaqu bihi, maxaa idiin qoran? Fayunalaqa biha ayaa koley isleeyahay, amaba ninkii ruuxdii amaba ninkii ayaa lala aadayaa ilaa rabbihi, rabbigiisa lala aadaya weeyaan. Fayunalaqu bihi, waa lala aadaya bihi isaga, ilaa rabbihi, rabbigiisa lala aadaya caza wajal. Uma yaquulu, markaasu rabbi wuxuu dhihayaa: inaliquu, waxaad la aadaan bihi, ninkan ruuxdiis waxaad la aadaan ilaa akhi lajali, ajasha meesha ugu dambeysay la aada weeyaan. Akhirlajalka marka mumin laga hadla waxaa loola jeedaa sidrat almuntaha ayaa lala aadaya weyaan. Cinda sidrat almuntaha, halkaas hala aadiye ayuu rabbi dhaha subxaanahu wa tacaala. Saas ayuu rabbigan dhaha. Ilaa akhi lajal marka laga hadla muminka sidrat almuntaha ayay noqonaysaa. Ilaa akhi lajal marka laga hadla munaafiqi gaalkana waxay noqonaysaa sijiin ayay noqonaysaa weyaan. Saas ula socda. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Tan tii kalena waxay ahayd: kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka ma sijiin, kitaabu marquum, weylu yowmaid lmukadibiin. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa ina alkaafira, kaafirka ama qofka gaalka, idaa kharajat, markii ay baxdo ruuxu ruuxdiisa. Qaala Xamaadun wuxuu yidhi: wadakara, wuxuu sheegay min natniha, qurunkeedii, urkeeda ayuu sheegay. Wadakara, wuxuu sheegay lacnan, lacnad alloo ku dhacaysana wuu sheegay naftaase. Wayaquulu ahlu sama, ahlu samada waxay dhahayaan: ruuxun, waa naf iyo ruux, khabiiatun, aad u liidana xun, jaaat, waxay ka timid, min qibali alardi, arlada xaggeeda ay ka timid. Qaala wuxuu yidhi: fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: intaliquu, waxaad la aadaan bihi isaga ilaa akhi lajali, ajashiisa meesha ugu dambaysa oo sijiin ah, halkaa hal la aadiye ayaa la dhihayaa weeyaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: faradda rasuullah, nabiga al wuxuu muxuu ahaa ku soo celiyey raytatan, mara yar oo khafiif ah oo nabiga dusha u saarnayd ayuu ku soo celiyey, kaanat ahayd caleyhi dushiisa, calaa anfihi, sankiisa u saara weeyaan. Mara yar oo nabiga u wato, tan iyo waxa muxuu ka yara weyn oo laga yaaba inay tahay, ayuu nabiga intuu qabsaday, kadibna markuu ka hadlayay naftaas xun ayuu nabiga sanka saaray calayhi salaatu wasalaam. Haakada saa ayuu u saaray weeyaan. Urkeedii wuxuu cabirayaa nabigeena, urka ay qabtay iyo sidii ay ahayd naftaas xun oo gaalka naftiisa ayuu nabigeena cabiraya calayhi salaatu wasalaam. Baabulbukaa'i, oohin la ooye ayuu u baab yahay, cala almeyiti, qofka dhinta lagu ooye ma bannaan tahay, ma bannaana, maxaanan bannaanayn, maxaa ka bannaan ayuu baabkan u baabiyay weeyaan. Xadiidka 604aad, can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, xibi rasuuli illaahi sal l slam wa bni xibihi radia allahu tacala canhuma, qala wuxu yhi Usaama: arsalat, waxaad dirtay oo soo adeeg dirtay, aan soo fariin dirtay ibnatu nabiyi, nabiga gabadhii sal l slam, ilayhi, isaga u soo fartiin dirtay. Oo maxay leedahay? Ina ibnan, wiil oo lii aniga aan leeyahay, qubida ay yuqbadu, nafta ayaa laga qaadahaya, fa'tina, noo imow nabi allow. Fa arsala, nabiga adeeg ayuu u diray, ama qofkii ayuu celiyey ama qof kale ayuu u diray, yuqri'u, isagoo muxuu ahaa ku akhrina asalaama oo salaama ayuu nabiga u diray. Wayaquulu la weliba: ina lilahi, alla weyne ayay u sugnaatay, maa akhada, wuxuu qaata, walahu, isaga ayay u sugnaatay, maa acطaa, wuxuu bixiyey. Wuxuu qaatana isagaa iskala, wuxuu bixiyena isagaa iskala, isagaa iskale weeyaan. Wa kullun, mid la arkana, cindahu, alla agtiis, biajalin, ajal ayuu muxuu ahaa ku sugnaaday, uu ku sugan yahay weeyaan. Faltasbir, gabadhaas aan dhalay, faltasbir, ha sabarta, waltaxtasib, ajir ha xisaabsato, oo inaad rabbi subxana wa tacala ajir siina ha ogaato weeyaan. Fa arsalat ilayhi, nabiga adeeg ayay u soo dirtay, tuqsimu, iyadoo dhaaranaysa, caleyhi, nabiga dushiisa, laya'tiyannaha, lawallaahi, alla baan ku dhaartay oon ku dhaartay, ya'tiyannaha, wuu imaanaya, wuu imaanaya, wuu imaanaya weeyaan. Ilaahay baan ku dhaari, nabigeena ha ii yimaada oo ha ii yimaada, ha ii yimaada. Adeeg noocaasa ay mar labaad soo fartay weeyaan nabigeena calayhi salatu slam. Kow, faqaama nabigu markaa uu istaagay, wa macahu, nabiga waxaa la jiray Sacd ibni Cubaada, sayid lkhasraj ayaa la jiray, radia allahu tacala anhu arda, Mucaad ibni Jabalin wa Ubay ibnu Kacbin wa Zayd ibnu Thaabitin wa rijaalun, rag kaloo saxaabada ayaa la jireen, radia allahu tacala canhum ajmaciin. Fa rufica, waxaa loo soo kor yeelay, ilaa rasuulilah, nabiga waxaa loo soo kor yeelay, asabiyu, canugii ayaa loo soo kor yeelay, wa nafsuhu, naftiisana tataqacqacu, ay qarac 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 leeda wey, nafta ay ka dhacayso. Qof nafta markuu baxa waad aragteen, waa halkaas ayaa dhawaaqaysa, laabxunshada halkaas ayaa dhawaaqaysa weyaan. Marka naftii ay qaraclaynaysa canugii ayaa nabiga loo soo kor yeelay. Muxuu ka qaban karaa nabigeena calayhi salatu salaam? Kala. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu isaga qaal inuu yidhi kaannaha, waaba iyadoo shannun, sibraar duqoobay oo aad u qalalay markii la taabto sibraarka amaba muxuu qirbadda Markii muddo la isticmaalo oo biyaha lagu isticmaalo, waxaa laga sameeyey haragga moogta, kadibna wuu qalalaa oo markii saa loo taabta dhawaaq ayuu leeyahay, qararac ayuu yidhahdaa. Marka nafti canugii sida sibraarkaas duqoobay oo muddo la isticmaalay oo biyo la'aanta ahaa oo meelaha yeelay ama sadoo kale, sidaasoo kale ayuu naftiisa ay u dhawaaqaysaa weyaan. Saasay naftii ay u dhawaaqaysaa canugii, saasaan u malay inuu yidhi weyaan. Kaannaha waaba iyadoo shanun sibraar duqoobay oo kale ay u dhawaaqaysa weyaan. Fafaadat waxaa shubantay caynaahu nabadiis indhood ayaa nabiga ilin baa ka shubantay calayhi salatu salaam, alra'uuf araxiim. Faqaala Sacdun, Sacd ibnu Cubaadata wuxuu yidhi radia allahu tacala anhu ardaa: yaa rasuul allah, rasuulka allow, ma haada, ilintan maxay takaasda'day ood ooyeysa? Qaala wuxuu yidhi: hadihi tanaytu raxmatu waa naxariis jacalaha allahu, allaweyne wuxuu yeelay fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa qulubtooda ayuu rabbi geliy subxana wa tacaala. Wa inamaa in kale ma ahane yarxam allahu, allaweyne wuxuu u naxariistaa min cibaadihi, addoomihiisa, aruxamaa ku naxariista ayuu rabbi u naxariista subxana wa tacaala. Saasuu nabigeena ku jawaabay calayhi salat slam. Marka oohinta la ogol yahay qofkii markaad qof meyd iyo qof dhimana iyo qof dhibaysan iyo qof wahaakada u arkay in ilin ay qofka ka daadato oo ilintaas muxuu ahaa ilahay uma cadaabo, weliba waa naxariis ilaahayna qalbiga u yeelay subxaana wa tacaala, dadka uu naxariisto oo addoomihiis u yeelay weyaan, dhib ma lahan. Laakiin waxaa la diidaya waa qofka waa qaylida iyo dharka in la jeexjeexa iyo in lisdharbaaxa, shaqu ljiyuub wa latmi alkhad iyo wamaa ilaa dalika oo noo iman insha allahu tacala, taa ayaan la ogoleyn. Xadiidka 605aad. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bni Cumar: ishtakaa Sacd ibni Cubaadata, Sacd ibni Cubaada ayaa xanuunsaday, shakwaa xanuun oo lahu isaga sugnaatay. Faataahu nabiyu, nabiga u yimid sal slm, yacuuduhu, nabigoo booqana calayhi salat slam. Nabigeena dhaqankiisa waxaa yahay sal slam dadka saxaabadiisa ah iyo dadka isaga ku hoos noolo ummadda aad muxuu ah maamulo, kii xanuunsada waa booqan jira alayhi slat slam. Hadigaas marka waxaa loo baahan qofka horjooga ah, madaxweyne, wasiir, barlamaani, wamaa ilaa dalika, sheekh muxuu ahaa meel mas'uul ka ah, nin kaaba qabiil, wamaa ilaa dalika, macalin, maamulo, waag nin kasta oo horjooga ummaddu ah inuu ummadda ka warhayo, kooda xanuunsan ka warqaba, booqda. Haddii uu booqan waayo telefoon u dira, waxaa weeyaan wahaakada waa shay matluub ah oo loo baahan yay. Nabigeena iska dhaaf inuu muxuu ah dadkaas ninka madax uu ahaaba, wiil yahuudi ah ayuu nabiga booqday calayhi salatu salaam. Markaasuu muxuu ahaa qul laa ilaaha ila allah uu ku yidhi. Kadibna markaasuu canugii la booqday uu muxuu aabbihiis eegay isagoo ka fasax qaadana, yahuudi u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: atac Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa yeel. Markaasaa kadibna canug uu ku dhawaaqay: alxamdu lilah aladii anqadahu bi min annaar, ilaahay ayaa mahadsan allihii aniga sabab iga dhigay inaan naar ka badbaada. Waatii u nabiga alayh slat slam. Marka in lais booqda oo wax ku jira muslimiinta guud ahaan waa la iskaga baahan in laiswada booqdaba. Ciyaadat almari xaquuqda la isku leeyahay oo muminka uu ku leeyahay sinaba aan ku dhacaynin ay ka mid tahay weeyaan. Nasal allah an yuciinana calaa dalik. Ayib. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma qala Cabdillahi bni Cumar: ishtakaa Sacd ibni Cubaadata ayaa xanuunsaday, shakwa xanuun lahu isaga sugnaaday. Faataahu nabi, nabiga u yimid, yacuudu isagoo booqda, maca Cabdiraxmaan bin Cawf baa la jiray, wa Sacd ibn Abi Waqaas baa la jiray, wa Cabdillahi bn Mascuud baa la jiray radia allahu canhum. Falama dakhala caleyh, markuu u soo galay, fawajadahu wuu helay fii haashiyati, fawajadahu wuxuu la kulmay fii ghaashiyati ahlihi, reerkiisa kuwa daboolayey, oo qofka markuu xanuunsan yahay reerkiisa inta la joogaysay oo duljoogga ahayd ama korjooggi ayuu nabiga la kulmay. Oo faqaala, kadibna wuxuu yidhi: qad qadaa, ma naftaa ka dhacday ninka la yihah Sacd ibni Cubaada, ma naf baxay? Qaalu waxay dhaheen: laa ma yaa rasuul lahi, Sacd bin Cubaada geerida muxuu xanuunka isago ahaa umuusan dhimanin, oo nabigeena alai sla slam markuu geeriyooday, kadibna Abubakar uu geeriyooday, kadibna Cumar muxuu ahaa khilaafadiisa ilaa 2 sana iyo ziyaada ayuu ka sii noolaa radia allahu tacala anhu arda. Kadibna qad qadaa, ma naftaa ka dhacday? Qalu waxay dhaheen: laa ma yaa rasuul lahi. Fabakaa nabigu ooya nabiga alai sl slam. Xaaladiisa nin culus oo raggii muxuu aha garbihiisa ayuu ahaa, raggii baalashiisa nabigeena alai sl slam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Sacdaan, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Sacd ibn Mucaad iyo raggaas waxay ahayn raggi nabigeena alai sl slam muxuu u ahaa udubdhexaadku ahaa oo dacwada iyo khayrka iyo wanaagga uu muxuu ahaa waday garab taagnaa iyo ayay ahayen radia allahu tacala anhu ardaahum. Marka xanuunka dheeri waxaa siiya xanuun garabkiisii iyo dacwadan raggii u ahaa udubdhexaadku ahaa nin ka mida weyan radia allahu tacala anhu ardaa. Nabigu uu ilmeeyey, kii yaraana wuu ilmeyna, waad arkayseen oo muxuu canug yaraa. Marka naxariista daa'iman wa abadan nabigeena wuu ku tallaalnayd. Fabaka nabiy, nabigu wuu ooyey calayhi slat slam. Falamaa ra'a alqowmu, qoladii markay arkeen bukaa nabiy, nabiga muxuu ahaa oohintiisa, bakow, ayagana way ooyeen. Faqala wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? Ina allaha alla weyne laa yucadibu ma cadaaba bidamci lcayni, ishii ilinteeda uma cadaaba, walaa bixusni qalbi, qalbiga muragtiisa muragadiisana uma cadaaba, walaakin warka lagu laabaye yucadibu rabbi wuxuu cadaaba bihada, kan ayuu muxuu ahaa u cadaaba. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray ilaa lisaani, carabkiisa ayuu ishaaray, aw yarxamu, ama kan ayuu ku naxariistaa. Oo carabkan haddii aad xumaan ka sheegto, ku ooy muxuu aha ku baroorato, dhibaato kula timaado, waa la isku cadaabi. Muxuu ahaa addoonka in lagu cadaabi doono laftirkeeda loo ooynayo waa noo iman doontaa, laakiin waxay ku xihan tahay habka looga ooyey Amaba qofki inuu wanaag ka sheego, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, waa kuwii ayna uu rabbi lahaa subxana wa tacala aw yarxam ugu naxariistaa weyaan. Wa ina almeyita, qofka meyidka ayucadab, waxaa lagu cadaaba, loo cadaaba bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohin ay u ooyeen caleyhi ayaa loo cadaaba weyaan. Masalada masale khilaafi oo dhib badan weeyaan. Axaadiid baa ku soo aroortay nabigan wuu ooyey alayh slat slam, laakiin qofkan ooyey oo dembiga la imaaday oo muxuu ahaa dhafoorada garaacay oo dharkii iyo diracii iyo khamiiskii iyo shaararkii iyo jeebabkii iyo wixii jeexay oo xumaanta ku hadlay, isaga la garay, waa dembiila oo qadihii Allah subxaana wa tacala uu hogaansami waayey. Laakiin miskiinkan geeriyooday maxaa maa dembuhu? Culimada marka aad bay runtii arrinta ayada uga hadlaan. Waxay khulaasadii ay noqonaysaa, walcilmu cind Allah caza wajal, qofka la cadaaba waa qofkii ka dardaarmoo yidhaahdo halii soo ooyo oo dhafoorada halii garaaca oo waxaa weeyaan durbaan halii tuma oo waxaa weeyaan dharka halii jeexjeexa oo xumaan ha lagu dhawaaqa. Qofkii noocaas ku dardaarmo, qofkaas ayaa loo cadaabaa ayay culimmada leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin qofka ogsoon dadka ka dambeeya meesha uu ku nool yahay meel jaahili inay tahay oo dadka loo ooyo oo loo baroorto, dhibaatada intaa la eg lala yimaado, inuu ogsoon yahay, isagana geeridii ay ku soo xaadirtay, kadibna uusan ka dardaarmin, uusan dhi warnimiyo allihin Allah hadduu yahay oo ummatul Maxamed aad tihiin ha ii soo ooyina oo waxaa weeyaan jeebabka ha ii jeexjeexina oo dhaga muxuu ahaa wejiyada iyo dhabarada dhafoorada ha garaacina oo dhibaatada iska dhaafa, inuu dhaha hadduu ka muxuu baaqsado isagoo ogsoon oo meesha ayadana dadka nooca jooga ay saa yihiin, taas ayaa loo cadaaba. Iyo aqwaal tiro badan oon la koobi karnay culimada ka hadlaan, radia allah raximahum allah raxmatan waasica wa xafida man baqiya minhum. Marka masalada marka waa masale noocaasa. Cala alcumuum, qofka inuu asaga ka fogaado, dadka ka dambeeyana inaan loo ooyin oo dadka aan loo oohin oon muxuu ahaa hawshaa loo samaynin, inuu ka dardaarmo ayadna waa wax matluub oo loo baahan yahy weyaan. Xadiidka 606aad, waxaa yeeley culimada looma cadaabayo waxay daliishanayaan walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naftan maxaa ka gala miskiinkan, qofkan maxaa loo cadaabi? Marka labadaas takhriij oo qofka inuu muxuu ka dardaarmo isaga munkarka halii samey u yihahdo, taas waa iska caddahayba, iyo qofka inuu ogsoon yahay in loo oyna oo munkar la samayna inuusan munkarka dad ka reebin, ayadna waa laga yaabaa in ay muxuu aha weji yeelato, wallahu aclam. Xadiidka 606aad, can Anas bn Malik waxaa radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas: dakhalnaa, waanu galnay, maca rasuulilah, nabiga anagoo la jirna, calaa Abi Sayfin Alqayn, Abi Sayf ninka la yidhahdo Alqayni ee muxuu ahaa fundiga ahaa amaba farsamo yaqaanka ahaa ayaan u galnay, ama tumaalka ahaa. Soomali tumaal ay dhahaan qofka xadaadka oo biraha ka shaqeeya ayaa waxaa weeyaan ninkaas Abu Sayf la dhihi jiray oo biraha ka shaqayn jiray ama farsamo yaqaanka ahaa ayaan u galnay weyaan. Annaga waad aragteen hadda dadka farsamo yaqaanka ah waa dadka looga liiday, sooma sa waa la liidaa. Cunno lama karsan karo iyadoon farsamo yaqaan la helin, waxa lama gowracan kara iyadoon farsamo yaqaan la helin. Waxyaabo badan oo xayaatadeenna ah, midda diinad iyo midda adduunye ah, ayaan la samayn karin iyadoon farsamo yaqaan la helin. Maca daalika masjidkan aan ku jirno hadda yaa sameeyey biraha iyo lagu dhisay iyo wamaa ilaa dalika iyo raggan albaabada xire iyo howlahan dhan waxaa weyan waa tumaal, dad tumaalla ahaa sameeyeen biluqatina. Marka maca dalika waxaa weyan waa la liidi oo waa la yasi wamaa ilaa dalik. Waa arrin liidan, waa arrinta ayada sax maahan, arrin saxa maahan. Dadka iyaga ah ixsaan badan bay sameeyeen, wanaag badan bay noo hayaan, khayr badan bay noo sameeyeen. Marka in lagu shukriyo oo lagu mahadiyo oo kor looga qaado ay mudan yihiin mooyane, in lagu liido oo lagu yasa ma mudna mooyaan, ma mudna arrinta ayada ah. Arrinta ayadana waxyaabaha inaan hoos dib u dhacna oo gaalada ay nagaga hormaraan farsamada waxyaabahaas, waxyaabaha keenay ka mid taan isle, wallahu aclam. Maxaa yeelay qof kasta oo farsamo yaqaan oo wax inaad curiye ood wax sameeya damca, wuxuu leeyahy war gabdhihi lagu diidi oo gabdhahaada cid guursan lama arko, gabdhihii islaanna muxuu cid ku siin lama arko, waxaad yeeli baddan iskaga muxuu ahay weeca oo meel kale iska aad, saasoo dhihi sooma. Marka gaaladiina hawshaas waa u dhar yaraysteen, hawshaasay u dhaqaaqeen. Calaa hada asaas maanta teknolojiyad iyo adduunkan teknolojiyad raggan gaar kulli tumaallowa, ummaddan muxuu aad arkaysaan kulli wada tumaallowa. Diyaaradda ragga sameeye tumaallo weeyaan, muxuu ahaa sawaarikhda ambelada ragga sameeye tumaallo weeyaan, wamaa ilaa dalika. Adduunkan dayax gacmeeddan ragga sameeyna waa tumaallo weeyaan. Marka annaga tumaalnimadii kacararkeeda waxayna gaarsiisay inaan marka muxuu ahaa hoos joogno ummaddaas ama noqono maganaanu ahna. Marka waxaad yeelaysaan tumaalnimada meesha aan ka bixina oon ummadaha la tartanna adduun iyo aakharaba, waxaa weeyaan waxba nagama hadlaynayso tumaalnimada. Ayib, waxaan u galnay uu yidhi calaa Abi Anas Malik radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan u galnay, calaa rasuulilah baan u galnay, calaa Abi Sayfin, Abi Sayf ninka la yidhahn u galnay, Alqayni ee tumaalka ahaa amaba farsamo yaqaanka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday ninka isaga ti'ran liIbraahiima calayhi asalaam, Ibraahim uu nabigeen u dhalay calayhi salaat salaam ayuu ir u ahaa. Iriga muxuu yahay? Waa aabbaha Xagga nuugmada aabbaha uu weyaan. Xaaska islaanta nuujisay oo Ibraahim nuujinaysay, caanaha ay nuujisay, ninka iska lahaa oo muxuu ahaa zawjkeeda ahaa ayaa la dhihi jiray Abu Sayf. Bal arka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii qayn iyo nin tumaal uu qiimo daran yahay ama macno daran yahay, Nabi Moxamed calayhi salat slam markii laga soo taga wiilkiisa wax ka fadli badan ama ka qiimo badan waad garan kartaan. Wiilkiisi ayuu u geeyey oo xaaskiisii ayaa naas nuujinaysay, xaaskiisa naas nuujinaysay. Marka tumaal sharaftiisa bal arka iyo reer tumaal meesha ay joogaan. Nabi Moxamed alayh slat slam wiilkiisi Ibraahim ahaa ayaa loo geeyey oy muxuu mas-uul ka ahaayeen, oy nuujinaayeen, oy xanaanaynayeen. Haddii ay macno daran yihiin marka saama la samayn lahaa? Kalaa wallah, kalaa wallah. Marka wiilka marka wa kaana wuxuu ahaa tiran, aabbacaanood ayuu u ahaa ilibraahiima, Ibraahim calayhi salaam. Fa akhada rasuula nabiga alla sal slm ayaa marka muxuu ahaa qaatay oo soo qabtay ama soo qaatay Ibraahiimo, Ibraahima, Ibraahim buu soo qaatay. Faqabalahu, wuu dhunkaday, wa shamahu, wuuna ursaday weyaan, waa uu dhunkaday weyaan, wax kale ma ahaan. Marka shumiga iyo muxuu ahaa taqbiilka waa qofki inuu macla siiyo, shamigana qofki inuu saa inta wuxuu saarta ursado weeyaan, oo qofka muxuu ahaa udagiisii uu muxuu aha carfsado. Xilligaas waa xilli marka uu caafimaad qabay, bale uusan qabin maray ahayd. Uma intaa kadib waa mar kale dakhalnaa, waan u galnay calayhi Ibraahim baan ninkii waxaan u galnay Abi Sayf Alqaym baan u galnay bacda dalika, wakhtigaas kadib. Wa Ibraahiimu, Ibraahiima yajuudu uu dhiibaa binafsihi, naftiisa, oo naftiisa la qaadahaya oo nafta ka dhacayso weeyaan. Fa jacalat, waxay guda gashay markii bal arka, xitaa markii nafta ay ka dhacaysay meesha uu ku nool yahay oo lagu xanaanayna waa xaggee? Waa ninkii tumaalka ahaa iyo qofkii muxuu ahaa farsamo yaqaanka gurigiisa weyaan. Nabiga gurigiisa lama keena alayhi slat slam, meeshay nafta kaga dhacaysa halka iyada weyaan. Fa jacalat, waxay guda gashay cayna rasuula nabiga indhihiisa tadrifaani, inay ilmeeyaan oo ilin ka qubata ayuu nabiga gudagalay calayhi salatu slam. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu ku yidhi radia allahu tacala anhu ardaa: wa anta adigana yaa rasuul Allah, nabi allow, adigana ma ilmeynaysaa oo maanta naf baxaysa ad u oynaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: Yaa ibna Cawf, ya bna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Cawfow, inaha iyada raxmatun, waa naxariis. Uma intaa kadib atbacaha, wuxuu raaciyey biukhra, mid kale, oo muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi sal l slam: ina alcayna, isha, tadmacu, way ilmeynaysaa, waalqalba, qalbigana, yaxzanu, wuu murugoonayaa, walaa naquulu, mana dhahayna oo kuma dhawaaqayna ilaa maa yardaa, wuxuu ka raalli yahay rabbunaa, rabbiganaga mooyane. Wa inaa annagana bifiraaqika, firaaqaada iyo ka tegitaankaad naga tegaysana, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, lamaxsunuuna, sida dhabta ah kuwa ka murugaysan oo aad ugu xanuunsana ayaan nahay. Laakiin ishii ilinunbaa ka qubani, sidoo kale qalbigana wuu murugoonayaa, laakiin wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn iyo rabbi waxaadan rabbi raalli ka ahayn nagama maqlaysid, kumana dhawaaqayno. Tegitaankaadana waa ka murugaysanahay, laakiin murugta ayada waxba ma celinayso weyaan. Baabu cidami jazaai sabri, sabarka abaalgudkiisa weynaanta uu qaba, oo qofka saabirka abaalgudka la abaalmarina weynaantiisa ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiidka 607aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi: yaquulu llah, alla wuxuu leeyahay tacala korahay: maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, almumina ee muminka, almumini ee muminka ah, cindii agtayda jazaaun, abaalgud uma sugnaanin, idaa qabadtu, markii aan la wareego oon qibdooda oon qaata, safiyahu, kii uu jeclaa oo saafiga u ahaa, oo min ahli dunya, ahli adduunyada ka mid ah, ama caruurtiisa ha noqoto ama xaaskiisa, wamaa ilaa dalika. Uma intaa kadib ixtasabahu, uu alla agtiisa ajarka yeelo, xisaabsado ood alla dartii u sabra, ila aljanna, janna mo in wax kale haba yaraato u yeelo oon ugu abaalgoda lama arko. Canugu u jeclaa, xaasku u jeclaa, waalidka u jeclaa, wamaa ilaa dalika, saaxibka u jeclaa, walaalka u jeclaa, wahaakada ayaa laga qaaday. Kadibna ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii hadihi wakhlifnii khayra minha, ayuu ku ducaystay qalbiga iyo carabkaba. Kadibna abaalgud kale ma laha ayuu nabigeen alayh slat slam ilaa in janno la siiyo mooyane. Waa nicmo aad weyn, ila musiibadii daa'ima way dhici, shaki ma lahan. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kasta way dhimanaysaa. Nabi Maxamed baa kolleyba haddii naf ladayna ladayn laha alayhi salatu slam. Marka maadaama ay sidaa tahay, jawaabtaada diyaar ha noqoto. Musiibo markay dhacdo, xilliga ay dhacaysa ma ogid, laakiin adii diyaar aho. Xilli alle xilliga musiibo ay dhacdo yaan lagaa wayn ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii aw ajurnii fii musiibatii hadihi wakhlif lii khayra minha. Iyo alla isu dhiibitaan iyo sabarka yaan lagaa waynin weyaan. Markaas jannadii ayaa marka bedelkeedii ayaa Rabbi subxana wa tacala uu bixinaya.
Baabulmeyiti, qofka meydka ah, yucadabu waxaa loo cadaaba bibukaa'i ahlihi, reerkiisa iyo ahelkiisa oohin ay u ooyeen darteed baa loo cadaaba. Waa tii inoo soo hormartay tafsiilkeeda iyo caddaynteeda weeyaan. Xadiidka 608aad, can Curwata waxaa lagu ibn Zubayr qala, wuxuu yidhi Curwa: dukira waxaa la sheegay cinda Caaishata umi lmuminiin, Caaisha agteeda ayaa waxaa lagu sheegay ana ibna Cumara, ibna Cumar, rafaca inuu kor yeelay ila nebi, nabiga, oo nabiga uu ka wariyey inuu nabigeena yidhi alayh slat slam: ina almeyita, qofka dhinta, la yucadabu waxaa loo cadaabaa fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa waxaa looga cadaabaa bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohinta ay u ooyaan darteed aa loo cadaabaa. In ibnu Cumar a nabiga ka wariyey ayaa Caaisha loo sheegay radia allahu tacala anhu ardaha. Fa qaalat, waxay tidhi: wahala, wuu hilmaamay ama wuu qaldamay ninka la yidhaahdo ibnu Cumara, ibnu Cumar raximah llah, allah u naxariiste. Inamaa in kale ma ahane, qaala rasul nabiga wuxuu yidhi sal slm: inahu shaniya la yucadabu waa la cadaabaya bikhati'atihi, gefkiisa ayaan. Inahu ninkaanayto, nin buu ka hadlaayey, inahu ninkaanayto la yucadabu waa la cadaabaya bikhati'atihi, gefkiisa iyo wa dembihi, dembigiisa loo cadaabaya. Nin meyd buu nabiga ka hadlayay leedahay radia allahu tacala anhu ardaha. Wa ina ahlahu, reerkiisana, layabkuuna calayhi, way u oynayaan alaana hadda reerkii way oynayaan oo muxuu ahaay ninkii ay u oynayaan, isagana qabrigaa loo cadaabaya. Mararka qaar qofka markuu xasuusta qof faasiq ahaa ama qof gaal ahaa uu yaqaanay, markuu dhinto kadibna uu qofka xasuusta, qofku Ilahay u naxariisto waa gooni, ilan gaal isaga baabkiisa waa xihan yahay, laakiin qofka faasiqa iyo muxuu ah muminka muslimka oo faasiqa ah, Ilaahay inuusan cadaabalqabri gelinin, inuusan muxuu ah cadaabnaar gelinin, inuu firdows lacla la siiyo, Ilahay waxba kuma subxana wa tacaala, ya waxba kuma aha. Laakiin qof qalloocsana oo isleedahay kan iskuma aadanayn markuu geeriyooda, mararka qaar qofka waxaa laga inay kusoo dhacda inuu tasawuro qofkii oo malakulmowtki Munkar iyo Nakiir ay soo fariisiiyeen, kadibna ay su'aalo weydiiyeen, kadibna su'aalihii ka khaldamay, kadibna waxaa weeyaan qabrigii lagu ciriiriyey, kadibna dhawaaqa oo waxaa weeyaan dhawaaqiisa ay xayawaanaadkii iyo wix maqlayaan, saaxiibkii ahaa yaqaanay, wahaka wamaa ilaa dalika, ayaa mararka qaar qof inay kuso dhacdo laga yaaba xanuun ay qabata. Haddii marka ay kugu soo dhici lahayd ood ka xanuunsan lahayd arrinta ayada ah, maanta adiga ayaa nicmo haysto, maanta bannaanka ayaad joogtaa, qabrigiiyo lagu tilmaamay hortaada yeela oo saaxibada iyo asxaabtaada iyo waalidiinta iyo dadka dhan ay wada galeen ayaa hortaada yeela. Jazmanna aad hubta sidii aad muxuu ahaa wax walba aad u hubta in adigana aad gelaysa qabriga asaga ahaa oy xaqiiqo tahay. Waxyaabaha dadkaas hore ay la kulmeen aad la kulmaysa inaad Allah subxana wa tacala naxariis kugu muxuu ahaa galladaysto, adigana aad la timaado asbaabtii aad kaga badbaadi lahayd mooyane. Marka maanta ayaad qofka haysaa fursaddii, fursaddan marka qofki inuu ka faa'iidaysto, inuu qabrigaas muxuu ahaa ciriirigiisa iyo wixii kasii dambeeyo dhibaato ah uu maanta diyaarsada, xumaan iska reeba. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Markaad damacdo inaad aargudato, markaad damacdo inaad ragnimo iska raadiso ood kugu soo dhacdo, markaad iska raadiso inaad muxuu ahaa jiqilka hebel iska geliso, markaad ragnimadaas muujiso inaad ay kugu soo dhacdo, aayaddaas Qur-aanka kugu soo dhacdo: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Arrintaas marka waa muhiim qofka inuu muxuu ka faa'iido oo aayaadkan iyo axaadiistan iyo marka laga warramayo qofka markii uu soo mara axaadiistan noocaana, waa inuu muxuu qofkii isagana go'aan qaato meel wax dhigto weeyaan, ood ku tiragalo in maalinta ayada qofka uu badbaado helo weeyaan. Nasal Allah asalama alcaafiya fi daarayn. Qaalat, waxay tidhi: wadaaka kaasna milu qowlihi, hadalka uu yidhi Cabdulaahi bni Cumar ayuu la tooyahay oo asna uu ku khaldamay, kaasna uu ku khaldamay, kan dambana uu ku khaldamay leedahay radia allahu tacala anhu ardaha, ama uu hilmaamay. Ina rasula, rasulka al sal slm, qaama wuu istaagay cala alqaliibi, ceelkii biyola'aanta ahaa ayuu dul istaagay. Wa fiihi, ceelkaana waxaa ku sugnaa qatla Badrin, nimankii reer Badar oo gaalada ahaa oo Abujahal uu muxuu hordhig u ahaa ayaa ku jireen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ahaa. Hadalka uu yidhi, faqaala lahum, uu yidhi mila maa qaala, wuxuu yidhi: inahum iyaga layasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, waxaan dhahaa. Hadalkaasna ayaa soo wariyey ay leedahay Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacala anhu arda. Sidaa taa ugu khaldamay ayuu tanna ugu khaldamay ay leedahay. Saasaa ii muuqatay, wallahu aclam. Inamaa qaala, hadalka labadaba marka saas ma ahay leedahay. Marka inamaa in kale ma ahane. Qaala nabigeen wuxuu yidhi alayh sl slam, Caaishaa dhihi: inahum iyaga alaana hadda la jooga layaclamuuna, waxay ogsoon yihiin annamaa kuntu, wixii aan ahaa, aquulu mid u yidhah lahum iyaga xaqun, inuu xaq yahay. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Oo waxaa weeyaan hadda markay nafta ka dhacday oo lagu daadiyey ceelkii, markiiba waxaa weyan waa loo imaanaya.
Oo su-aalaha uu u horeeya la weydiina maxay noqon doonaan? Nabi Maxamed la weydiina alayh slat slam, ninkan muxuu yahay? Inta lasoo hordhigo markii Alla la weydiye subxana wa tacala, diinta la weydiye, Maxamed la weydiina alayh slat slam. Marka dibna hadda waa dhawaaqay bilaabaan, ha hadiyay markay dhawaaqayaan. Marka hadda way ogaadeen inaan xaq ahaa, waxaan u sheegay inay xaq ahaayeen. Saasay kala joodaa aad nabigeena kala jooday ee Ibnu Cumar ayaa si khalad wax u fahmay amaba hilmaamay ay leedahay, radia allahu tacala canhu ardaaha. Kow, uma qara'at, waxay akhrisay: inaka adiga, nabi Allow, laa tusmicu, ma maqashin kartid, almowtaa, kuwa dhintay. Nacam. Wamaa anta adigana, ayad kalena waa akhrisayo, wamaa anta adiga ma tihid, bimusmicin mad maqashiin karo oo maqashiya, man fi lqubuur, qubuur dad ku sugan adiga wax maqashin kartid weeyaan. Taquulu, waxay leedahay, xiina tabawa'uu, markii ay makaana heleen, markay boos qaateen, xiinama tabawa'uu, markay boos qaateen, maqaacidahum, makaana fadhiyaalkooda, min annaari, naarta ay ka boos qaateen, ayaa waxaa weeyaan aad nabigeenna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahum alaana layaclamuuna maa kuntu aquulu lahum ana lahum xaqun. Wixii aan u sheegay inay xaq tahay hadda way ogaadeen. Saasay ku bushisay, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Marka ra'yiga saxaabada radia allahu tacala canhum wa ardaahum mararka qaar wuu iskhilaafi, waa bashar, waa bashar, tafsiirka ayaa laisku khilaafi, laakiin shaki ma lahan in nabigeena ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, ka sugan tahay in qofka meyidka ah in loo cadaaba. Ibnu Cumar keligii ma warin, saxaaba badan baa wariyeen in loo cadaaba dadka oohinta ay u ooyeen. Tafsiirkan wuxuu noqon karaa marka labadii xaaladood inuu ka dardaarmo iyo in isagoo ogsoon inay dhacayso inuusan ka dardaarmin, wuu faraha kala baxa. Taas ayaa lala aadaya, wallahu aclam. Marka masalada waa masalo dheer, kolley mar kale insha Allahu tacala ilah uu ka dhigi doonaa in si fiican loo dhexgalo weeyaan. Xadiidka 609aad, can Cumar waxaa laga wariyey, Sayid Cumar amiir lmuminiin, thani khulafaa'i araashidiin, can nabi wuxuu ka wariy sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: almeyitu, qofka meydka, yucadab, waa loo cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisa, bimaa niixa, bisababi maa niixa, oohinta loo ooyey sababteed, caleyhi, dushiisa weeyaan. Yaa warina kana? Sayid Cumar. Kii hore Ibnu Cumar keligii marka kuma gooni aha. Xadiidka 610aad, can Cabdillahi waxaa la wariyey, waa ibnu Mascuud radia allahu tacala anhu arda, ana Xafsata bakat, way oysay, calaa Cumara bay ku oysay, radia allahu tacala anhu ardaha. Faqaala, wuxuu yidhi: mahlan, istaaji oo tartiibsa, yaa bunayatu, gabadhaydiyey, alam taclimi, miyaadan ogeyn? Oo oohinta jooji weeyaan, faraha kala bax. Alam taclimi, miyaanad ogeyn, ana rasul rasulka al sl slm qaal, nabiga inuu yidhi: ina almeyita, qofka meyidka ah, yucadabu, waxaa loo cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohinta ay u ooyeen, caleyhi, dushiisa ayaa loo cadaaba. Inuu nabiga yidhi, sow ma ogid oo ma in la cadaaba doonaysaa, maxaad u oynaysaa? Saasuu ku yidhi, radia allahu tacala canhu arda. Baabu tashdiidi, adkayn la adkeey ayuu u baab yahay oo lisku adkay, lisku dhalaaliyo, fi niyaaxati, oohinta, oo qofka markuu dhintay loo ooya oo lisku adkeeya, lisku dhalaaliyo. Arrinta ayada muxuu ahaa inay bannaaneen iyo cuquubada ka ratimaysa oo muxuu la isku caddeeya ayuu baabkan u baabyo weyaan. Xadiidka 611aad, can Ummi Catiyata waxaa la wariyey, radia allahu tacala anhu arda, Nusaybo weeyaan, qaalat, waxay tihi: akhada calayna, wuxuu naga qaaday, akhada, wuxuu qaaday, calayna, dushanaga, annabiyu, nabigeena sal slm, cinda albeycati, markii aan la mubaayacoonanay oon diinta kula ballamaynay iyo koruqaadkeeda iyo islaamnimada, anlaa nanuuxa, inaanan ooyihin la imaadin oo qofka dhinta oo nafta ay ka dhacdo oo qaraabada ama asxaabta amaba qof in loo ooyo mudan ah inaanan ku dul ooynin. Ilaa dhaqankooda ahaan jiray jaahiliga, dhaqankooda sidaas ahaan jiray weyaan. Xitaa awal islaam, islaamnimada awalkeeda hore oohinta way jiri jirtay. Xataa markii lasoo haajiri kadib, xitaa waqtiga Beder, waqtiga Uxud way jirtay weyaan, way jirtay, dhibna ma jirin, laakiin gadaal dambaa laga xarimay. Xadiidka 612aad, can Cabdillahi radi allahu tacala anhu arda qal wuxuu yidhi, arrintaa waxaad garanaysaa nabigeena alayh slat slam, walaakin Xamzata laa bawaakiya lahu, waa tii marka nabigu u dhihi jiray alayh slat slam. Xadiidka 612aad, wa can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibn Mascuudin wayaan, qaala wuxuu yidhi: qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sal slm: laysa mina, annaga naga mid ma ahan, man latama alkhuduud, dhafoorada qofkii dharbaaxtiyey oo saa u garaac. Waad aragteen hadda waxaa aad hawshaa u isticmaala qolyahan xabashida ayaa aad u isticmaala. Haddii qofka nafta ay marba ka dhacdo, isla markii waxaad arkaysaa marka muxuu in hal mar la wada dhawaaqo oo aad ilaa dhowr maalmood. Xitaa qolyahan laftirkooda mana badna oo hadda aan muxuu ahaa raggan Kenyaanka ah, madowga laftirkooda way leeyihin, lakiin aad uma badna. Iyaga markay nafta dhacdo uma badna, laakiin xilliyada dambe duugidda waxyaabahaas ay sameeyaan, laakiin kuwaas ayaa kaga xoog badan. Latmigaas marka in dhafooraha saa loo garaaca dhaqan carbeed oo hore ayuu ahaan jiray. Haddana jaahiliga mucaasirka oo gaalada ah Nasaarada in badan oo ka mid waa ku dambeeya weyaan arrinta ayada ah, way sameeyaan. Dadka qaar oo muslimiinta ah oo juhaaladana way sameeyaan, weli arrintayda way dhacdaa. Ayib, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu tacala anhu arda, nabigeenu yidhi alayh slat slam: laysa mina, naga mid ma ahan, man qof latama dharbaaxiye alkhuduuda dhafoorada oo washaqa jeexa aljuubi maryaha iyo muxuu ah jeebabka iyo halkan kuleetiga iyo dadka saa u jeexjeexa dharkana naga mid ma ahan weeyaan. Oo wadacaa kadibna ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga siday u dhawaaqi jireen iyo nadbigii ay samayn jireen ee qofka ku dhawaaqa waa jabalaa, waa muctasamaa, waa xayaataa, waa wahaakada, yacni noloshaydii kii aan ku noolaayow, kii buurtii ahaayow, wamaa ilaa dalika, waxyaabaha jaahiliga ay ku dhawaaqi jireen. Waxaas qof ku dhawaaqa annaga naga mid ayuu nabig alai slat slam. Marka intaba lama ogola. Xadiidka 613aad, can Abi Burdata waxaa la wariyay ibn Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi, radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: wajica waxaa xanuunsaday Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays weeyaane, ayaa xanuunsaday wajcan xanuun, faqushiya caleyh, waa la mirdaboolay, wa ra'suhu madaxiisana fii xijri imra'atin, haweeney dhabteeda ayuu saarnaa oo min ahlihi reerkiis ka mid ah. Dhaqan wanaagga ayaa saas ahayd oo qofka markii xanuunsan yahay iyo saas ayna u naxariis badnayn ragga reer Carbeed dumarkoodii. Xataa nabigeena waad garanaysaan markii nafta ay ka dhacaysa, meeshii ay nafta kaga baxday, halkaas laabxunshada iyo inta udhexaysa, halkaas qoorta udhexayso ayay muxuu ahaa iyo garka inta udhexaysa, ayadoo Umulmuminiin Caaisha aad nabiga u saaran yahay alayhi slat slam ay nafta ka dhacday weeyaan. Waad arkaysaa Umu Musa Alashcari. Marka dhaqan wanaaggaas iyo naxariistaas ayay qabdi jireen, iyo hadda arrinteeda ma jirtaa weeyaan mise ma jirta? Wallahu aclam. Nacam, Soomaalida waxaan isleeyahay jalfaaf iyo angegnaan badan baa iskaga jirta, lakiin ummadaha kale way qabaanoo. Mar waxaan xasuusanahay, waad garanaysaan xilli xaramka yowma alcaashir 10aad oo dhagax tuurka Jamrat Alcaqaba la turanayey, oo intay isciriirin dhacday, intaan hadda la waasicin jamaraadka, isciriirin ay dhacday, ilaa 800 mise 1000 dad gaara ay geeriyoodeen. Ma xasuustaan? 2000 iyo goormay ahayd? 2004-tii miyay ahayd mise shantii? Adiga 2006-dii may ahayd? 2000 taqriiban meelahaas ay ahayd. Ayaantii ayada ahayd ayaan xajka dadka xajiyaan ku jira, Ilahina u badbaaday subxana wa tacaala. Kadibna xujaydii dadka u horreeyey oo muxuu ah soo gaaray oo taagnaayo markii la furay meesha soo gaaray aan ahay, dadkii meydka ahay oo la aruuriyo, muxuu ahaa cagafcagaftan yar intasaa loo saaray, 10 10, 20 20, meesaa loogu shubi. Dee xadda wax ka baxsan wa. Marka waxaan arkay haweeney qolyahan jamhuuriyaadka ah, ninkii la socdayaa meesha kaga dhintay. Ilaahay umbay taqaanaa subxana wa tacala, uma ninkaas umbay taqaanay. Ninkii marka meyd ah ayaa markay amwaaddi bartamahoodaysaa u fadhida, dadkii meydka ahaa oo boqolaal ay dhexsaa u dhex fadhida oo dee dhan walbay ka jiraan iyagoo karooran. Markaasay saa ninkiioo meyd ahay saa marka bag ugu haysaa keligeed, oohin xataa kama imaanaysa, saasay bag ugu haysaa, iska fadhida. Marka wax aad u xanuun badan ay ahayd xaqiiqatan. Waxaad garanaysaan marka raxmaddaas waa naxariis, wax kale maahan, naxariis weeyaan. Marka naxariista ayada in raggi iyo dumarkiiba laga helo ummadda Soomaaliyeed waa shay aan laga maarmaynin. Annaga waxaa laga yaabaa qofka inuu muxuu ahaa say noqotay iyo nafta ma ka dhacday inuu saas meelahaasun ag marmaro ayaa laga yaabaa, laakiin inuu muxuu aha intaa u saaro kadibna nafta ay halkaa iyadoo muxuu aha xaaskiisii amaba ninkii xaaskii ay ninkeeda nafta ugu dhacdo, arrinta iyada Soomaalida ma jirtaa mise ma jirto intaanan xukumin? Sheekh Xuseen, ma la hayaa? Ya Sheekh Muuse, Ilaah hadduu i dhaafiye. Maya, duugitaanka intaan la gaarin, intaanan duugitaanka la gaarin, ummaddii kala dhimanayso, dadkan way dhinteen mogta, akhafu dararayn waa ummaddii, ummaddan meesha taallo oo meydka haddii meesha aan la dhaafinin, ummaddii kale gadaal baa iska soo riixayaan, kadibna way ku istaag, way ku turunturoonayaan ama way kufayaan. Qofka hadduu mar dhacana nafta ka dhacday, khalaas waa. Qof hadda xajka haddii qof u dhaca bas weeyaan, Allahu naxariisto fii khaalib alaxwaal, lianna qofkan dambe kama istaagi kara, waa mukran akhaaka laa batal, waa daad saa u socda. Marka adiga haddii xataa wax alle wax adduunka ugu qaalisan ay kaa dhacaan, $1 milyan haddii aad wadi fardan wa taqdiiran oy kaa dhacdo, ha isku dayin tii ya kab kaa dhacday iyo telefoon dhacay iyo maro kaa dhacday iyo koofiyad dhacday iyo okiyaalo dhacay iyo saacad dhacday iyo baabkaas iyo looma duga. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa sadaqa, sadaqa Allah ka dhigo, wabilahi towfiiq, naftaada la badbaad, waa laga carraa. Marka saasay ahayd weyaan. Marka waxaa dadka ayaa meesha loo dhaafinaya, ummaddan soo socota ayaa meesha loo banaynaya. Haddii kuwaas ay sii yeelaan, inta dambena way dhimanayaan, inta ka dambaysa way dhimanayaan. Saasaa loo yeeli marka.
Ayib, sal Allah an yarxamana wa iyaahum. Ayib, xadiidka 613aad, can Abi Burdata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda ibn Abi Musa Alashcari qaala wuxuu yidhi: wajica Abuu Muusa ayaa xanuunsaday wajacan xanuun, faqushiya caleyh, waa la miir daboolay, wa ra'suhu madaxiisana fii xijri imra'atin, haweeney dhabteeda uu saaran oo min ahlihi reerkiis ka mid ah. Falam yastatic muusan awoodin an yarudda inuu muxuu ahaa u jawaaba calayha dusheeda shay-an shay, inuu ku radiyo oo warka aad sheegtay inuu ku celiyo ma awoodin. Waa nin miir daboolan, laakiin wuu maqlaya. Qof markuu miir daboolan yahay, miir daboolka kala duwan. Qaar waa la maqlaa, qofka nuxuusta iyo tabartiga ka tegi, ma dhawaaqi kara, far ma qaadi kara, laakiin maskaxdii way joogtaa. Qaarna maskaxda iyo jirkiiba way tagayaan. Marka isaga miir daboolan, marka nus ayuu miir daboolnaa. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: ana aniga oo muxuu ahay Abuu Muuse ah, barii'un waxaan beri ka ahay miman qof beri aw ka beri noqday minhu xaggiisa rasul rasulka al sal slam. Ina rasula rasulka al sala allahu alيh ali wasalam beria wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, haweenayda codka kor u qaada markii musiibo ay ku dhacda oo muxuu dhawaaqda oo oysa, wuu ka beri noqday. Iyo walxaaliqa, haweenayda madaxa timaha markay musiibo ku dhacda timaha iska xiirtana wuu ka beri noqday. Iyo washaaqati, haweenayda dharka jeexjeexdana, intaba nabiga wuu ka beri noqday. Sidoo kale cibaarada ha noqo dumarka u bateena, ragga hadday sameeyaan oo la mid ayagana. Xadiidka 414aad, can Abi Malikin waxaa lagu Alashcari radi allahu tacala anhu arda ana nabiya nabigeena sal slm qala wuxuu yidhi: arbacun afar oo fii ummatii umadayda ahaaday min amri jaahiliyati, arrimaha jaahiliga oo gaalnimada, dhaqanka gaalaad ayay ka mid yihiin weeyaan. Dhaqan gaalaadka jaahiliga arrimahaas ay ka mid yihiin weeyaan. Laa yatrukuunahuna, ummaddaydi kamana tagto. Alfaqru fi laxsaab, nasabka in lagu faantamo. Nin walbo inteena meesha fadhida ka mid ah qoladiisa maxay la tahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Cirka. Qolyahan kalena meelaha adig un muxuu maxogaday kaga soo dhacaan waa nasiibkii soo sama waa dhabkaas. Ummadda carbeed iyo ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, iyo waa dhaqankaas alfaqr fi laxsaab. Ma annagoo reer hebel ah ay maanta bani fulaan halkaa noo soo gaareen? Ya reer hebel maxaa tahay? Reer hebel maxay yihiin? Waxay yihiin lama arka, wax ay yihiin ma jiraan. Caloosha saxara oo ugu buuxa, sida dhabta noocaas weeyaan. Maskaxda diif ayaa ka buuxa. Markuu qofka dhintana bakti ura oo waxaa weeyaan aan loo dhowaan karin. Adduunka waxa ugu urka badan bini aadamka waa baktiga bini aadamka ugu ur badan, meydka bini aadamka ugu ur badan wax ura. Marka wuxuu yahay ma laha, wax uu yahay ma laha. Marka fakhri bilansaab axsaab, in nasabka lagu faantamo waa ama umuuraha dhaqangaalaadka, waa dhaqangaalaad iyo umuur aljaahiliya ka mid tahay weeyaan. Iyo watacnu fi lansaab, nasabka in la duro. Reer Bani Fulaan miyaa taqaanaa meeshaad ka soo jeedaana? Waa sidaasoo war kullukum min Aadam, halkaasaa laga soo jeedaa, meel kaloo gala ma jirto. Nebi Aadam ayaan ka soo wada jeedna, Aadam min turaab. Nebi Aadamna waxaa laga uumay cara. Meel kale haba yaraatee nasab kale kan aad leedahay waa inkaarqaba iyo waa addoon iyo waa boon iyo waa noocaas iyo kan uu ka soo dhacay iyo beri bay bakti cuneen iyo intaasaa yihiin iyo wahaakada iyo saasaa loo leexiyey iyo gabdhahooda lama guursada iyo kuweena ma gooyaan iyo wamaa ilaa dalika, isma geyne iyo dhaqanka isaga. Ya ikhwaani, annaga Soomaali ahaan basa ha u malaynina. Hadda niminkaas reer Xijaaz, reer muxuu ah Sacuudiga, ragga ku nool oo meeshii waxyigu kusoo degaya oo Maka iyo Madiina ka warrama, dadka Maka iyo Madiine dega haddii qabaa'il yasa ay jiraan, Maka iyo Madiine qabaaisha dego oo hadda carbeed oo asal ahaan carabta u ahaa oo qaarkood reer ansaareed oo la yaqaan nasabkooda, ayaa qabaaisha qaar oo Sacuudiga gobollada qaar dega ka mid ay muxuu yasaan, iyaga is yasayaan. Kuwa koonfurta hadda muxuu Yeman xaggeed xigto, kuwan hadda mantiqadan Xijaaz degan oo Maka iyo Madiine iyo kuwaasaa ka yara sarrey. Haddii lasii yara baxo oo Qasiim iyo Najdi dhankaan la aado, Riyaad dhankaa la aadana, qabaa'il Najdin, reer Bani Tamiim halkaas ay joogaanoo kuwaas waxay usoo eegayaan, hoos bay usoo eegayaan oo gabdhahooda aad inayna goynin. Qorsho noocaas ayaa jira. Marka baabkaas nimiya waxaad yeelaysaan oo reer carbeedna adinkan ad yeeshaan, haddii warkeenna aad fahmaysaan, war aan lagu naargelin, wax barako badan ma waxaase waa umuur aljaahiliya aan iskaga tagna oo runtii sanamkan aan jebinna oo dadkan walaalaheenna oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo runtii xitaa dadka maanta la yaso ummadda Soomaaliyeed. Qofka moog tahay wax liidan baa tahay, wax xun baa tahay, qiimo ma lihid, waad hoysaysaa, sidaasaa tahay, sidii loo wada markii dambe qofkii wuu iska aqbali, iska aqbali, marka wuu isdhiibi, markaasa meele wuxuu geli aanan habboonayn, waxaa weeyaan cibaadadii iskaga tegi. Waa ficlan u fiirsada ummadahan hadda la yeeso sidii loo waday qofka niyadda laga dili. Hadda ilmaha waad aragteen, waxay dhahaan gaalada iyo qolyahan reer galbeedka ah.
Qofka faashilka ahoo fashilmay oo xayaatada ku fashilmay ayay siday uleeyihin, war nin nool baa tahay, macnaad leedahay, saas sidii loo leeyaho saa loo wada ayuu naajix noqonay, qof muxuu guulaystay. Annagana qofkii naajixa u guulaystay sida lugaha looga dhagan yahay oo muxuu jilbaha soo qaba, maxooga soo qaba, saa loo soo hobinayo, marka dambe faashil noqonaya. Marka qofkan qof macno badan oo qiimo badan oo wanaag badan siduu ahaa, wax xun baa tahay, wax liidan baa tihiin, intaad ka dhacdeen, saanaad tihiin, liidanma guursada, maanagaad nala hadlaysaan, liska dharbaxa mararaha qaar ficlan way dhacdaa, wamaa ilaa dalik. Qofka marka dambe wuxuu noqonayaa waa sidii reer Bani Israiil oo garanaysa wax ku dhacay. Reer Bani Israa'iil waxaa gumaystay ninka la dhihi jiray Fircawn. Siduu u waday heer marka dambe waxay gaareen in la yidhahdo, waryaada waxaad yeelaysaan, Ilaahay baa magaaladan idiin furi Bayt Almaqdis, waxaad yeelaysaan adinkan waxba xataa digaalamin, iska gala, quluu xitatun, Ilahay dambe dhaafaan ku weydiisan dhaha, idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduuna. Halkaasay la fadhiisteen. Waa dulligii maskaxdiyaa laga qabsaday, gumaysiga mogta imtixaan. Marka waxaan kala jeedaa marka arrinta ayada nimiyo dadkaas ayaga ah qiyaamo in noola cadaaba halisa. Culimadu way joogaan, akhyaartii waxgaradka way joogaan, maanta waxbaa la fahmay. Dadka ayaga nimiyo ummaddaas la baabi'iyey, yacni ummaddan Somalida ha u gurmata oo muslimiinta ha u gurmadeena, oo dadkaas iyaga niyadooda kor ha loo soo qaado, oo dhaqankooda kor ha loo soo qaado, oo gabdhahooda ha la guursada, oo gabdhaha loo guuriye, oo muxuu ahaa macnawiyan horta waxay u baahan yihiinba dhaqan celin, oo in muxuu ahaa dib niyadooda loo dhis, oo in wardadaa tihiin, dad fiicanaad tihiin, wax idinka fiican lama arka, balama qabtaan, Soomaaliyaa tihiin, islaanaad tihiin, qiimaad leedihiin, in la yidhahdo waxbaad noqon kartaan, in loo sheegayo waxay qaadanaysaa muddo dheer iyo shaqo dheer. Arrimahaas kulli arrin noo yeela weyaan, wallahu aclam. Ayib, xadiidka
Culimada laga rabaa arrinta. Culimada u taallaa.
culimadana waa laga rabaa, waxgaradka iyona ragga culusna waa laga rabaa, Sheekh Shuguhad oo kale aan isbiirsanna iyo dhammaanteenba kulligee nagala rabaa, dumarkaa laga rabaa, caruurta waxa laga rabaa, dhalinyarada waxaa laga rabaa, waxgaradka, ragga social mediaha. Hadda maanta ragga qiibaha muxuu qaybta ugu badan qaadan kara waa dhalinyarada, waa sida dhabta ah. Social mediahis ay kusii daynayaan, ayagaa guursana, ayagaa muxuu ahaa maamuusan, ayagaa muxuu ahaa macno u yeelayaan. Culimada iyo akhyaartan waxaa laga rabaa markay odayaasha soo yaacaan inay ka celiyaan oo yidhahdaan maya, ilan wiilka markuu yidhahaa gabadhii reer Bani Fulana xaggeeda aadi, waa taqaanaan dakhar iyo xabsi iyo howlo badan baa maxaa u taalla iyo in cunaqabatayn la saaro. Marka taasa annaga noo taalla inaan ka celini marka.
20 gabdhood baan ina keenaynaa oo dadkaan liidataa.
Ha.
20 shiikh keen.
Oo de kalaga dhag waxaad noogu daynaysa, waa isla qabana baasha. Sheekh waxaa ku dhacay ma idiin sheegaa? Sheekha waxaa ku dhacday
Maas meediyahan gelinaynaa marka ooda jabsan.
horta hal nin keligii baasha ma jibin kara, hawl dheer ay u baahan tahay. Waxaan garanaynaa nin wadaad ahaa oo keligiis duulaankaas galay. Duulaankaas waxaad u baahan yahay ummad badan in loo helo, tol badan u baahan yahay. Wadaad xamaasaysnaa oo muxaadaro nooca inta dhegaystay maalin dambe ciidahaas muxuu ahay Soomaalida ay liidaan ayaa wuxuu yidhi, bal waxaa weeyaan sunnadii aan ku dhaqmay meeshii aan geli. Meeshii ku shahiiday keligiis, gabar wanaagsan oo ahlu khayr ayuu muxuu meesha helay, wuu guursaday. Marka kadibna ninkii waxay noqotay muqaataca in lagu sameey. Waxaa la yidhi aan la salaamin tolkii uu ka dhashay. Kow, haddii muxuu ahay 1000 qof ay fadhiyaan reerkii oo meel xafla iskugu yimaado oo salaam calaykum yirahdo, cid alaykum salam dhihi lama arko. Hadduu gacan soo tago waxaa la nagala tag. Haddii aad jidka ka hor imaado cid qaabilays lama arko. Wax muqaatacadii lagu sameeyey mataqaanaa nimankii reer Quraysh, nimanka lagu sameeyey Bani Haashim lagu sameeyey oo shicbiga lagu halkii sidii la yeelay. Ninkii marka dambe wuxuu noqday inuu daleemo, inuu nin iska noqdo muxuu ahaa hakada, yacni aan laa ya'lu calaa shay. Gabadhii Ilahay wuxuu qadaray way ka dhimatay. Markay ka dhimatay ayuu reerkii uu ka dhashay gabar usoo doontay. Waa xaadise macruuf oo la yaqaan. Kadibna waxaa la yidhi ninkan 7 jeer cara, 7 jeer la soo dhaqoy mid ulaahuna bituraab. Waa xaadise dhacday, wa ana acrif ninkay ku dhacdaan aqaanaa. Marka sheekhu baasha waxaad yeeli kaliga dhaga nugu dilin. Ayib, aan baasha isu biirsana oon ka wada shaqayna. Ayib, nabigeena calayhi salatu slam marka xadiidkaas arbacun afar oo fii ummati ummadeydii min amri aljaahiliyati, jaahiliga amarkiisa ay ka mid tahay, laa yatrukuunahuna kama tagaan weyaan. Alfakhru faanid lagu faana, fi laxsaabi nasabka lagu faana, iyo watacna duritaan la duro, fil ansaabi nasabka la duro, iyo walistisqaau binujuumi xidigaha in muxuu lagu roob doono oo lagu roob dalba ama inay roob keenaan la aamino, iyo waniyaaxatu meydka in lagu dul ooyey, intaba kama tagaan weyaan. Waana arrimaha jaahiliga iyo gaalada lagu yaqaano weyaan. Kow, wa qaala wuxuu yidhi annaaixatu haweenayda muxuu ahaa meydka ku dul ooysa, idaa lam tatub haddii ayna tooba keenin, Qabla mowtiha intaanay dhimanin ka hore tuqaamu waa la joojiya yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, wa calayha dusheedana sirbaalun, sarwaal iyo muxuu libis oo min qitraanin laami ah, gaamur iyo laami waxaa tidhahdaba ah, ayaa iyadoo libisan loo libisaa weeyaan, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin cadho ah ama isnidaamis ah ayaa iyadoo xiran waxaa weeyaan maalinta qiyaama la soo saara. Saasuu nabigeen le calayhi salaatu wasalaam. Sheekadii yaa tagtay, cashirkiina waxba lama dhaqaajin. Hada wallahu aclam, sal slam ala abdi rasul mustafa. Berri insha Allahu tacala wuu noo jira cashirka sida caadiga ahayd.